Anugu horta maanta ka hortow xaafadada Somaliland ma imaan, xaafadaha lagu dhigayay waa mucaarad baaha markii hore, laakiin hadda muxaafid baa noqday. Awal waxaan u hantaagayay koonfur. Koonfurta rajadeeda way iska xumaatay. Marka hadda waxaa noqday muxaafidoo dee dadkan aan deganahay iyo deegaankan iyo wax walba aan leedahay baan ku qasbannahay inaan hadda wax la qabsanno. Kolley mucaaradna waxba tari maayo, dee inaad meel isbuurto, meel istaagto, iskuusto ma fiicna. Waxaa weeye dee dadka aad la degan tahay inaad wax la qabsato oo waxay qabaanba aad la qabto. Dee horta innaga laynooga baahan yahay. Marka waxaa weeye anugu waxaan leeyahay Dhulbahante markaan la hadlo, war rajeenu awal xaggaa ka eegayna, laakiin rajada way soo dhammaatay oo waynu aragnay. Teennan aan aaminno oo u soo jeesanno oo wax la qabsanno. Aniga saasaan ku talinayaa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.